Dulmi doon ha isku noqon, dulmi diidow, dulmi doon ha isku noqon. Wixii dembi dhacay, wixii dad, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Nasab maaha ruuxii haween nabarugeysta, ninba maaha ruuxii hablaa. Talaayo talaayo, tacabkay baayey, tacabkay ba way iga waaleen, dad baa iga waalay, ma ogti casha, dad baa iga waalay. Markaan leeyahay waxaa laga soo dirayaa videoyo xunxun, waxaa laga soo dirayaa sawirro xunxun. Teleefonkayga WhatsAppkayga waan bedelay, waan bedelayaa, waan bedelaya. Sorry, ma bedelin, waan bedelayaa, haddan bedelayaa. Waxaan kuri ma jirto. Berigii horen keligay ahaa Soomaaliyay, 4 sanoon keligay ahaa. Hadda sanadkan dambaan waashay. 4 sanan keligay miidiyaha ka socday. Naag sharaf leh, hooyooyinka Soomaaliyeed u dooda, ragga Soomaaliyeed u dooda, dalkeeda jecel ayaan ahaa. Hadda qabiil baan ku waashay, qabiil kasoo gudub, dumarkii Soomaaliyeed cawrkoodii iyo cambarkoodii baan raadinayaa. Hayoy, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Xamdi hala qabto, qur-aan saar bay u baahan tahay, qur-aan saar, qur-aan saar. Xadiiskan dhegaystay, xadiisyadan dhegaystay, Ilaahay baan dib u weydiistay cafis, cafis. Waxaan ka dalbanayaa walaalaha Soomaaliyeed ee Laki ugu horeyso, walaashay Laki Xaaji Wacays, Laki Xaaji Wacays. Waxaan leeyahay Lakiyey, waa kuu taaganahay, i cafi, i cafi, i cafi, i cafi. Qof bini-aadanaan ahay, khalad baan kaa galay, khaladkan kaa galayna wuxuu yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya walaalaha Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, soo wada dhawaada. Magacaygu waa Xamdi Kalgacal, Xamdi Suldaan Nadiif ku magac dheer Xamdi Kalgacal. Kusoo dhawaada channel YouTube-kayga, meesha aad ka daawanaysaan, aad iga dheehanaysaan, aad igala socotaan gar iyo gardarraba, sidaad ii garab taagan tihiin haddaan khaldanahay iyo haddaan saxanahayba. Taageerayaashayda amba faniskayga maa la dhahaa, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, soo wada dhawaada. Haddaad horey noola joogtay, sii badi dadaalkaaga, amba share, amba like, amba dislike, laakiin ha nagu badina. Haddaad nagu cusub tahayna walaal soo dhawow. Waxaan rabaa inaan caawa xaqiiqada ka hadla insha Allah, haddaad ila socon kartid insha Allah, amba hore ila socotay. Sidaad ogtihiin, anigu waxaan ahaa qof dulmidiid ah, baraha bulshada kusoo galay, qof dulmidiid ah, dadkeeda u dooda. Laakiin waad dareemi kartaan markaad baraha bulshada ku jirtid, damage dad badan iskugu kaa tagaan, dhibaato. Walaalaha Soomaaliyeed, dad badan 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 baa jira aniga igu yaqaana inaan dulmidiid ahay. Laakiin sidaad ogtihiin, baryahan dambe anigu waxaan noqday dulmi doone. Runta markaan ka hadlo, habeenkii xalay ahaa waa fakerayay, habeenkii habeen hore waa fakerayay, waan seexan waayay. Sidii runta ah waxaan ogaaday inaan naftayda iyo hablaha Soomaaliyeedba aan dembi ka galay, anigoona cidna ka cabsanayn, cidna igu qasbaynin. Ma fahmaysaa? Anigu runtaa laygu yimaadaa, maadaama runta laygu yimaado, in badan baan fakiray. In badan markaan fakiray, waxaa ila soo xidhiiray dad, waxaa laila soo xidhiirsiiyey, maasha Allah, aan dhagahayga indhahayga ku arkay videogii aniga, ma garanaysaa, Snapchatkayga aan dhigay, aniga laysoo diray, qof Ingiriiska jooga iisoo diray. Qofka Ingiriiska jooga kolley annaga iyo asaga iyo Ilaahayba is og. Waxaan leenahay isku xishood, Ilaahay ka cabso, mar dambe ha noo soo dirin waxaadan hubin, amba waxa ma garanaysaaye hablaha Soomaaliyeed dhibaatooyinkooda ha iisoo dirin. Waayo ani jadwalkayga waa laiga leexiyey. Anuu dulmidiid baan ahaa, hablaha Soomaaliyeed baan u doodi jiray, ragga Soomaaliyeed baan u doodi jiray. Qof waxaan ahaa xaquuqda bini-aadanka, ma garanaysaaye, ilaaliso, xaquuqda u dooda, haddana ummadeeda, ma garanaysaa, qof, ma garanaysaaye, dulmadiidan ahaa. Laakiin baryahan dambe taageerayaashayda intii ka xumaata amba intii igu raacda amba intii kale wasantiin hota garya gardare, anoo khaldan iyo anoo saxan, dadka ila socda le Xamdi mar unbay caadi noqon, caadi sideeda hore kusoo noqon, waa ku mahadsantihiin. Laakiin wallahi baryahan dambe waxaa weeye anigu waa tegay, anaa dib isku daawaday, anaa dib u fakiray, anigaa dib magaranaysa kaga qooqoomameeyey. Horta aniga sidii runtii qalbigaygu ma xumo, qof laabta dadka wax ugu qaada ma ihi, qof qalbi xaadhan baan ahay. Marka khalad waa dhici karaya, qofka biniaadanka khalad waa ka dhici karaya, ma khaldame waa Ilaahay. Waxaynu nahay dad Ilaahay abuurtay oo bini-aadan oo furta ku xaarlaan nahay, waan khaldami karaynaa. Shacabkayga Soomaaliyeed ee YouTube-kayga ku xidhan ilaa waxaan kuri 16kii ilaa hadda igu xidhnaa, baryahan dambe sheekada aan bilaabay amba dulmiga aan bilaabay, like iyo shareta waad igu siinayseen, laakiin caawa waa ka toobad keenay, alxamdulilah, waana iska barqabtay. 2 habeen ma seexanin wallahaya, waad aragtaan indhahayga. Anigii baa fikiray, hooyaan ahay, waan ciishooday, waxaan dareemay inaan dad, ma garanaysaa, walaalahay ah aan dulmi ka galay Soomaaliyeed. Waxaan ku fakeray markaa inaan anigu, ma garanaysayay, raaligelin bixiyo, Ilaahay cafis weydiisto, ummaddii aan ku gafay cafis aan weydiisto, shacabkayga aan dhagahooda ka wasaqeyna cafis aan weydiisto. Qof nasab maaha qofka aanan ogeyn maanta khalad ku galay inuu dib u saxo oo magaranaysa dhibaatada uu u geystay ama dib u saxo. Qof aanan nasabba kaas maaha, wallahi kaasaa nasab dhimanka la sheegay, ma fahanteen? Marka calaa kulli xaal, Kolley aniga waxaan u gafay oo aniga ma garanaysa, waxa kale way iga khaldan yihiin Soomaaliyay, dadka kale badankooda way iga khaldan yihiin, laakiin aniga laba dumar ah, dumar ahaan laba dumar aan u gafay, labada dumar aan u gafay, labadaba hiil aan ugu tegay, waxay ahaayeen laba hablood oo ma garanaysaa, weliba mid aan aad iskugu dhaweyn amba aan dhihi karayo saaxiibo ayaan mar ahayn, aan isla hadalnay, hadalkeedan maqli jiray, oo Niciimo Joker iyo maxaa la dhahaa Laki Xaaji Wacays. Waxaan leeyahay walaalahay Soomaaliyeed oo cafiya, cafisku wuu wanaagsan yahay. Kolley ani maxaa la dhahaa xalay tole kama seexan, habeen horena kama seexanin, dulmi baan ka galay, waan dulmiyey, weliba aad waxaan u dulmiyey gabadha laleeyahay Laki Xaaji Wacays. Laki Xaaji Wacays sidii runtii ah, hiilka waa laysku hiilin karayaa, ceeb maaha, dhiiguna biyo maaha, qofka waad u hiilin kartaa, laakiin sabaabo kale aad ugu hiilin kartaa. Laakiin waxyaabaha aniga ma garanaysa laysoo dhiibay amba laysoo diray, dee adigii anigaba i daawanayaba aad ila aragteen videoga, subxaan Allah, labada hablood inay isku eeg yihiin, xoogaa madaxa iskaga eeg yihiin, timaha biishka u marsan ama kalarka u marsan ay iskaga eeg yihiin, maxaa dhahay foonka hore markaasaa eegtid habluhu isku eeg yihiin, marka calashan xilligii intan ay ka yaray walaashay Laki. Almuhiim, waad aragteen inaan waxyaabo magacyo xunxun ugu yeedhay mukulaasha UK sidan keerkeer aan iri. Laki horta markaan mar eegay, anigoo aan fekeray, aan dib iskugu noqday, Laki waxa weeye anigoo kale, sida runta markaan idiin sheego, anigoo kale markaan leeyahay calaashan aniga waxaan yeeshaa asxaab badan, waxaan yeeshaa saaxiibo badan, haddana waan isku dhacnaa. Maxaa meesha keenay dulmiga aniga layga gelayo? Qof kasta aniga i dulminayo intuu ii yimaado gurigayga anigoo jooga, taleefonkayga haysta, intuu i daawado ii yimaado, isoo raaca, haddana aniga i dulmiyo iga taga oo kale ayaan aniguna yada u arkay sida runtiia. Marka calaa kulli xaal hadalka waxba lama sii saarnaado. Laki Xaaji Wacays waxaan ka galay dembi, dembigii aan ka galayna walaashay waan weydiistay cafis. Xalay tolo markii gabadhii kale sawiradeedii lay keenay, videogan faafinaynay oo sawiradii gabadha kale saca lay keenay, waa naxay. Gabadhii kale dembi baan ka galnay, Xamdi hay faafin bay tiri, waxaan kur fariimay dad soo farta, anigii baa isku naxay. Waa gabadh Soomaaliyeed, sharaf iyo cis iyo karaamo leh, ninkii qabaana ka saaray videogaas. Ragga Soomaaliyeed inaan tunnay ahayd, aan runta u sheegno, aan dhahno cawradda hooyadaa weeyaan, waa walaashaa, waa ehelkaa, waa xaaskaaga, waa saarin, ha faafin bay ahayd. Laakiin inaan hooyo Soomaaliyeed ceebaheeda intaan qaadno inaan sii faafino, dumarka Soomaaliyeed waxay naarta ugu badan yihiin waxa weeye waxay ka shaqeeyaan, wallahi oo bilaa talaahi, sheekada dagaalka waaba ka helaan, rag ka daranna waaban arka. Marka calaa kulli xaal videogii Laki Xaaji Wacays laga faafinayay, gabadhii saxda ahayd baa soo baxday, sawirkeedana gacanta aan ku hayaa. Ani waa isku naxay, waa isku xishooday. Videoga waqti hore xitaa mu hayn, hadduu ahaa sawiradii markaan isku eegay. Khayr Allaha siiyo wiil walaalkay ah baa ila soo xidhiirsiiyey, ma garanaysa, arrinkaana iga daba qabtay. Waxa weeye waxaan ahay qof looga bartay runta inaan ka hadlo, inaan aamuso waan heli karayay. Laki aniga waa lay keenay, Laki xalay tale maxaa la dhahay khalad weyn baan ka galay. Laki waan wada xidhiidhnay, Laki waa laisku kaaya xidhay. Walaashay cafis baan weydiistay, si fiican oo sharaf lana way iga qaadatay cafiskii. Mar haddaad adigu isgaratay, anigu markaan ku daawaday waan ku arkay inaad lunsan tahay, waan ku arkay inay dad jarkaaga tallaabsanayeen wax beena lagu keenayo. Markaan arkay markaa in haddaad adigu soo laabatay Xamdi aad leedahay cafis isii, walaalay dee wax ka wanaagsan mala bay tiri walaashay. Khayr Allaha siiyo, sharaf iyo cis iyo karaamanu hayaa. Qofka bini-aadanka ah, qofka khaldama, qofka waxa ka wanaagsan markuu qofkan khaladkiisa qurto oo dhaho walaali cafi, hadduu cafin waayo kaasaa ka xun. Laakiin walaashay waan marka hore xasaa walaahi ku cafin mayso, laakiin si sharaf la ii cafisay. Laakiin hadda waxaan door biday inaan soo saaro oo aan dhegtayda maqashiyo walaalihii Soomaaliyeed ee aan gabadhaa markan haystay amba aan eryanayay, dhegtayda maqlayay waxa aan ku hadlayay, aan dhagahayga waxa wasaqda leh aan kaga ridayay, oo anba igu taageersanaa amba aan igu taageersanayn. Waxaan leeyahay walaalahayow dhammaantiinba dhagiina hadda waxaan ku ridayaa, anigu dulmiley baan noqday. Car ha soo fadhiistaan naagaha Soomaaliyeed dadka dulmiga ka gala, wir naagaha miidiyaha ku jiro dadka caaya qabiilooyinka qaasideeda oo kale, car keliya adeeg ha sameeyaan. Qofkaa dulmiga ka gashay walaalka ah, walaal waan kugu khaldamay, dulmi baan kaa galay, cafi ha dhacaan. Ma yaqaanaan, waa lagugu caayayaa sida anigu naagna kama boqo, naagna uma nooli, naagna uma nooli, runtaan ka hadlaa, runtii xaqiiqadaanan dul istaagaa. Marka gabadha anaa dulmiyey, gabadhaas dulmi baan ka galay walaashay Laki Xaaji Wacays. Hilka waa laysku hiiliyaa, laakiin videogaas iyo sawirkii ilmaha yar ee inanta yar ee magaranaysa inanteeda ayaan aad baan ugu degdegay miidiyaha, ma garanaysaa. Dee anigu hal sakimuu ku jiray inanta markiiba waan ka saaray, maadaamay taageerayaal badan ila hadleen. Marka alxamdulilah, qofka bini aadanka wuu khaldami karaya. Maanta waxaan hay hooyo, waxaan haystaa laba hablood, waxaan joogaa qurbaha, wax ilaahayba og waxay igu dhacaya. Nabsiga baa la yiri berigii hore diin baa jiri jiray, wuu soo gurguuran jiray, laakiin hadda waxaa sida haadka samada duula.
Aad buu u dheeraynayaa. Ma rabo in anigu nabsi igu dhaco, amba anigu calaamo Ilaahay iga muujiyo, amba ilmahayga calaamo Ilaahay ka muujiyo, maadaama qof daacada ahay, baraha bulshada wax kasta awrkayga ku jira aan hortiina ka sheego oo aanan waxba qaraynin. Ma rabo gabadha walaashay ah, maadaama i cafisay, cafis weydiistay, tii kalena aan arkay sawiradeedii iyo waxeedii iyadu inayna lahayna aan arkay. Markaan weliba waxaan arkay sawirada markii laysoo hordiray, layguri gabadhaad eryanaysid waa gabadhan, gabadha fiidadu gabadha kale ku karbaashaysid. Gabadhana waxay ku tiri Xamdi inaadan ha ifaafinin, walaala iga qabta. Maalin kasta annagana waan kaa xishoodhay inaan kuu nimaadno, inaan ku abiyuusana na moodaysay. Maalin kasta waxay tiri Xamdi ha laygala hadlo, aniga weeyaan qofka Snapchatka ku celcelinayso. Anigii baaba isku xishoodayba. Inantii waxaan kuri walaalay cafis iyo masaamax iga gaarsiiya, inanta kalena aan laiga gaarsiiyo. Calaa kulli xaal markii dambe alxamdulilah waa ismaqalnay. Lakii waxaan idhi dembi baan ka galay, caawa ma seexanaya, ha laysoo qabto. Waa laysoo qabtay, cafis baan weydiistay, walaashii way cafisay. Waxaana ka ballan qaaday inaan miidiyaha ka sheegi doono. Igumayna oran miidiyaha iga sheeg cafiskayga, igumayna oran magarasa leef ii soo gal, imayna oran dad baad dhagahooda wasaqayse ka safee, wallahi inayna igu oranin. Waxay tii qofka bini'aadanka uu qaldami karayaa, haddii khaladkaaga aad garatay oo aad kasoo noqotay inaadan waan ku cafiyey, weligay waxba kuma geysan. Lakee walaalo sharafaad leedahay, waan kugu khaldamay, khalad ma khaldamana waa Ilaahay. Qofka bini'aadanka wuu khaldami karayaa. Qofka bini'aadanka bisha waad aragteen, bisha waa fahmaysa, ama dayaxa bisha jidkeeda gafta, ma fahmaysa? Marka anigoo bini'aadan ah oo fatakuxaarla ah oo Ilaahay abuurtay oo nus aho dumar ah, khaladku iga dhacaya, ma fahanteen? Marka qofka bini'aadanka ah baan nahay oo ma garanaysaaye khaladkuu naga dhici karaya, bini'aadan baanu nahay. Khalad badan baa kolley baryahan dambe inaan sasaxaan rabaa. Khaladaadkaygu waa batay, dulmidiid baan ahaa, hadda dulmidoon baan noqday. Horaa loo dhihi jiray dulmidiidow dulmidoon ha isku noqon. Hadda anaa isku qiraya. Fideoyadan dib u raacay iminka Nicimo Joker fideoyadan ku maagi jiro o dhan waan saaray, waan masaxay. Maxaan dhahay, Malyuun fideoyadan ku haysto o dhan waan iska saaray. Fideoyadii iminka aan Laka ku haysto o dhan waan iska saaray. Kuwan Muuna ku haystay waan iska saaray. Kuwan ku haystay maxaa dhahay Nicimo Brinka waan iska saaray. Dhammaan iyaguna way haysteen dadkaasoo dhan, iyagaa iga khaldana. Laakiin labada dumara intaan social mediaha soo fadhiistay ee anigu aan ka khaldanahay, labadaa dumara weeyaan. Waa gabadhaa Nicimo Joker, ayaduna ma garanaysaa sharaf iyo cisiyo karaan bay leedahay walaashay. Wixii miidiyaha ku jiray iyo waxaan anagu aragnay un baan iyadana eryanayna, ku eryeynay, de ma garanaysaa, ku karbaashaynay. Laakiin waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeedow, maanta aniga qolalkii WhatsAppadaha waa iska masaxay muddo iminka 3 cisho ah mise 2 cisho ahba. Taladan markaa maskaxdayda kusoo dhacday, qolalkii oo dhan waan masaxay, lifti baan ka wada qaatay. Wixii naag aniga maxaa dhahay iigu jirtay teleefonkaygana dhilii baan wada siiyey. Waxaanan weliba usii raaciyay qolalka, qofkii ii baahan teleefonkayga inuu soo helo, inuu ila hadlo shaqsi isagoo ah, teleefonkayga wuu soo wacan karaya. Teleefonkan xitaa aniga ku hadlaya waxaan rabaa inaan bedelo, waayo ani markaan keligay shalayto keligay ahaa, qof toosan baan ahaa, miidiyaha ka hadlaysa, wax iska dhicisa, dadka iska dhicisa. War intii miidiyihii hooyada iyo dhibaatada laykene dadkii isoo raaceen, horta maasha Allah wax badan inoo qabteen way jiraan. Laakiin haddana waxaan reer waali baan kasii qaada, reer waali baan kasii qaaday, koo la saarnaanayo balaayo adduun. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, waxa weeye xitaa aniga saaxiibadayda iigu dhadhawaa caar qaar baa igaga xanaaqsan oo aan ila hadlin muddo xooga ah, wallaahi, oo arrimadaa aan ku jiro oo ka bax yaa ku noqontaa ah. Marka calaa kulli xaal waxaan sheegayaa walaalaha Soomaaliyeed ee ku xidhan channel YouTube-kayga, waxaan leeyahay walaashay iyo inanteeda waa ku khaldamay, madaxay ii saaran tahay heesaheeda markasta. Wallaahi anigoo karbaashay oo iminka ka baxan heeshaheeda dhegeysanaya, naagta waa naga cod macaan mufta. Marka dadka filinka faafinaya ee aniga ii soo diray, luuqa waan u galay, waan la hadlay, waanan u sheegay sida adiga aan kuugu soo diray ayaa amba laygu soo diray bay tiri, ma fahamtay? Laakiin waxaan leeyahay mar horena sheekadii 19kiina adaa ka dambeeyey, tanna adaa ka dambeeya. Ilaahay ka cabso, adna Ilaahay u toobadkeen, cafis weydiiso ummadda aad waxooda amba ka faafisay amba aad isku haysaan. Taasaan adigana ku leeyahay. Waa mahadsantihiin walaalaha Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Guul iyo gobonimo inii rajaynayaa. Makhaldame waa Ilaahay. Aniga cay iguma yaro, ma garanaysaa, aflagaado iguma yaro, wax kastaa la igu sameeyaa. Afkaygan dadka iskaga celin doonaa. Wixii dambe wax sawir ah amba video ah oo aan faafinaya amba laysoo diri karayaa ma jirto. WhatsAppkan dadku iga hayaan, videoda igu soo dhacayaana waan iska tuurayaa, lambar cusub baan qaadanayaa. Waxa weeye ma rabo in anu jidkan ku jiray iyo halgankaygii iyo waxqabadkaygii iyo dadkaygii aan u doodayay waa ka seexday. Dadkayga dulmi badan baa laga gala, waa ka seexday. Inaan ayaan dhow tiro lagu kufsaday, maxaa la dhahaye, lagu dhibaateeyey, maxaa la dhahaye, dhulkan Soomaali Etoobiya, dhulkan oo faamilka ah, madhibaanka ah, kiiskeedu waa lay keenay. Jaanis aan kaga hadlaan waaye, wax kale iyo balaayo kalen eryanayay. Hadda kiiskii meel fiican bu laakiin maraya, waxba ka hadli mayno. Marka Anaa dadkayga ka seexday, anaa dadkayga ka gaabiyey. Markaa waxaan leeyahay cafis iyo masaamax baan dhiibayaa walaalaha Soomaaliyeedow. Xumaantaba waad leega waad igu saaraysa, waad igula socotay, wanaagga leega iigu saar. Ma garanaysa, Ilaahay hayni soo wada hadeeyay inagoo dhan. Inta komitiyada fiican iisoo diraysay oo lahayd Xamdiyey walaalo hore u soco, amba intii lahayd walaalay arrinta dib ugu noqo, ma garanaysa ayay aakhiradaada ha sheegin, ma garanaysaa, camalkaaga ha iska khasaaraynin, qof lasoo dulmaa tahay maanta, adigu dulmi qof gabadh walaashaaya ha ka gelin. Gabadh wallahi aad baan uga xumahay. Anigu berigii hore waxaan ahaa hooyo u doorta hooyooyinka Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed saa u rifta. Raggana waa raggan dhalay, raggaygii baa ku jiray, ma rifee. Laakiin runta u sheego, 80% baa wanaagsan, 20-ka rifta oo hablaha ceebahooda faafiya, oo hablaha kamarada dhaha noo duuba, oo hablaha dhaha kama igu sawir, naaska keen, sidan keen. Laakiin hadda waxaaba noqdayba, anigiiba waxaa noqdayba dulmi doone, anaaba kamaradii raadinayaba, waxaaban is arkayba anigu hablaha ceebahooda raadinaya. Ha is qabo haddana 441 kaa keenin, haddaan sidan ku yeelin, tooba yaa rabbi tubna, laa ilaha illa Allah. Ilaahayo waad i aragtaa, bini aadan baan ahay, icafi. Ilaahu waad i aragtaa, addoontaadii baan ahay, icafi. Ilaahu cafis baan ku weydiistay. Walaashay maxaa la dhahayay, Laka Xaaji Wacays, cafis baan weydiistay. Lakii cafisku waa wax wanaagsan walaalay, waa telefoonka waad iga cafisay, laakiin miidiyahana waan kuu soo marinayaa. Khalad baan kaa galay, inantaadan khalad ka galay, faamilkaagan khalad ka galay, gabadh Soomaaliyeed baa tahay. 19kii qofkii ku kaadiraya unbaa haddana videoga ii keenay. Walaalay macaaney, haddaad u baahatin hadhow dib waa kasoo sheegi karaya magacyadooda hadday ku qaado, hadday ku kacdo. Walaalay macaaney, icafi baan ku leeyahay. Aniga maxaa la dhahayay, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, fanaanad baa tahay, ceebo kalea lagu waayay, waa halkaagii, balwad kalea lagu waayay, video aadan lahayn baa naloo keenay, subxaan Allah. Laakiin xoogaa yar foonka hore iskaga eegtihiin oo wallahi waxaan moodaya inaad adiga ahayd, sidii baan ku socday. Laakiin xaqiiqadii runtii baan soo arkay hadda. Xaqiiqadii runtii markaan arkay anaa seexan waayey. Gabadhii kale markii laygu yiri waatan lay keenay, waaban isku xishooday, anaaba isku naxay, ma fahantay? Waan arkay sawiradii iyo wixii qoftan iyo qof inaan qof labadan qof shaqa isku lahayn, ay laba qof kale yihiin, anaa isku naxay. Kabacdi markaasaan waxaan sameeyey iri Laki ha lii raadiyo, sidii baa Laki laygu raadiyey. Markaa Lakiyay walaalo waa mahadsan tahay, cafis iyo masaamax baan ku leeyahay. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay, khalad baan kaa galay, khaladkii aan kaa galay iga cafi. Ilaa 19kii ilaa hadda aan ku jirno 21ka anigaa ku dulmayey, dulmigaana anigaa qaatay. Walaalay cafi, insha Allah Ilaahay idankiisa ma khaldame, waa Ilaahay. Waxaad igu cafisaa Ilaahay dartiisa iyo taageerayaashaada oo ma garanaysayay dadaalay inay aniga runta ii sheegaan, runtan iyo xaqiiqadana ii keenaan. Waxaad igu cafisaa inantan habaryarta u ahayn, adeertii ruma dhashay ee maxaa la dhahaayay kuu soo hiilisay, maasha Allah. Inta farahaa ka xitaa kantay wataa faraheedi, ma faraheedi baa way tiri Niciimo, Niciimo Tahliil habarbaan oo adeertii ruma dhashay. Marka dee waxaas oo dhan igu cafi. Marka aad baan kuu inii salaamaya walaalaha Soomaalida meel kastaa joogtaan. Anigu maanta laga bilaabo waxaan ahay hooyo u dooda xaquuqda hooyooyinka Soomaaliyeed. Ilaahayna ha iga cafiyo labadaa hablood, oo Ilaahay ha iga cafiyo xitaa gabadhii kale walaashay ahayd ee amba hooyaday waa lasoo duubay, amba hooyaday waa la keenay, waa lay dhibaateeyey, waa layga khaldanaa, dulmi baa laygu sameeyey, ma fahanteen? Laakiin aniga hooyada intayna hooyaday soo duubin anigaa kaga horreeyay inaan inanteeda keeno, inkastoo inantayda anigaba la caayay. Nicimo Berinki xitaa waxaan leeyahay walaalay i cafi, cafisku wuu wanaagsan yahay. Adduunkan waa laga tegayaa, beri waa aakhiro, waa ilmahaygoo kale ahayd, ilmo yaraan dhalay ahayd. Naagahaasa ii keenay, aan imika screenshotkeeda inii soo qaaday ee aniga jarka iiga tallaabsanaya, waad ogtihiin, anaa soo bandhigay casha bandhigiina. De wax xumaana ma hayna hablo Soomaaliyeedoo ilmuhu hooyadu wuu ka xumaan karaya, amba ilmuhu hooyadu banaanka wuu u bixi karaya, saaxiibo wuu yeelan karaya, wax isxidxidhan karayaan, maryaga gaaban waxay xidhan karayaan, ma fahmaysa? Maanta waa tan 5 jir weeyaan inanteedi, sanadka waa 6 jir hadda. Waxa weeye waxay jeceshahay maryaha inay kaswaalada gagaaban xidhato, nayaa bur baan isku dagaalnaa, na xidhanaya xijaabka, waa taas saa ku socotoon. Marka waxa weeye daswaalna waa la xidhaa, shaadhna waa la xidhaa, baarna ilmuhu wadanka ku dhashay free buu yahay, wuu iska tegi karaya, sharaab kale kasoo iibsaya, saaxiibadii ku macsuumaa. Marka qofka bini-aadanka wuu khaldami karaya. Niciimo Brinkin iyadana waxaan leeyahay walaalo waa kuu taaganay, Niciimoy iyo cafi. Dumarkaas asaan horeyba kugu sheegay aan usoo bandhigay, aniga inantaada ma aqoonin, maxaan adigoo anigu saaxiib nahay hawlaha ma fahansanayn, inaa xitaa iimaad sheegay inaad inan dhashay. Waxaasoo dhan ba naagahaasa jarkaa iga tallaabsaday, naagiina waa aniga iska qabtay, waa aniga iska gartay, waa aniga iska eryey. Kuwii dambe uusii dambeeyena iska eryey. Cid maanta aniga aan leeyahay Xamdi fareen bay la taho la socotaay, waxbay usoo qaadayaan, inta xunxumayd waa inta xunxumayd ma jirto. Marka waxaan leeyahay cafis iyo masaamax, adigoo hooyaday soo duubay, adigoo dad u diray, adigoo la dhibaateeyey, haddana yeelko darood waan simanahay, adna waxbaan keenay, adna waxbaad keentay, laakiin haddana cafiska wuu fiican yahay. Qofka bini-aadanka ah hadduu ku dhahay cafi waa la cafiyaa. Anigu dulmadiid baan ahaa, Dulmidiid baan ahaa, hadda dulmi doonaan noqday. Caruurihii waxaan is arkay anoo caruurihii yaryaraa, iyo waxaan is arkay hooyooyinkii ceebahoodii raadinaya, waxaan is arkay anoo meelo kale kale kusii jira. Waxa way aqligayga dib baan uga shaqeeyey. Xaal makhaldame waa Ilaahay. Waxaan u taaganahay oon caawa mucumaamad saaray, aan mucaamadii dhiiba tallaahi tallaahi. Mucumaamad waxaan saaray hablihii Soomaaliyeed aan khaladka ka galay. Mucumaamadaasaan ina saaray, go-a shaalkan ku saaray lakiyey, go-a shaalkan ku saaray. Walaal, iga qaado, iga qaado go-a shaalka ah. Wixii ma garanaysaa dhibaato ah, waxa weeye hooyooyin Soomaaliyeed baan nahay. Go-a shaalkoo kalena waxaan saaray Niciimo Brinki. Waa anigu cidaan ka cabsanaya ma leh, cidaan ii hanjabi kartaa ma jirto, cidaan weji ka leeyahay ma jirto. Ilaahay dartii habeen akhriya calooshaydan u hadlayaa. Niciimo Brinki taasaan ku saaray, maadaama inantaada naaga xunxun ii keeneen, igu kaadireen, aan inantaada miidiyaha ku jijiitay, inan yaroo ilmahaygoo kalaa. Waa kaas go-aasaan saaray, waa kaas. Najimo yar, abar yar, iga raali noqo, dhib ma leh, waa dhacdaa. Waa kan, maxaa la dhahay, Laki Xaji Wacays, in adeer go-a shaalka weliba xariirta ah oo maxaa kuri silsiladaha leh iga guddoon. Dee waynankaas cafis iyo masaamax ayaan ina weydiisanayaa. Maqaldamo waa Ilaahay, Ilaahay baan cafis weydiistay, asagaa qaniya Qaadiraxmaana. Wada wixii fideoyaha baryahan qalbigayga wuu soo jilcay. Xadiiskan dhegaysta, war ma haystaan, TV-gaasna xadiiska ka daarta ah. Halkaa waxaan kuri waxyaabo badan oo naarta aan ku gelayo oo Ilaahay og yahan ku arkay oo aan ku dhagaystay. Allahay kaala nabigayka Maxamed, Allahay ka Allah nabigayka Maxamed. Cayna waxba igama tarto, hanjabaadna waxba igama tarto. Waad i ogteen 5 sana tiriyo 5000 oo sana midgaan yahay, boon yahay la allahaa, waxaasna waxba igama taraan. Marka calaa kulli xaal waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, makhaldame waa Ilaahay, cafis iyo masaamax dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Bye bye, guriga gobonimo.